Fiqiyow, 2019-kii adiga Xasan Sheekh waxaad ka soo doonteen Kismaayo iyay Doctor Cofi iyo Madaxweyne Sheekh Shariif ka soo dooneen.
Arkayay Xasan Sheekh oo leh nimankii waxay aadeen meel dowladnimada ka baxsan bay aadeen. Xasan Sheekh oo idaacadda ka leh baan arkay. Madaxweynaha horta waxa waaye waqtigaa ku yaroo rafashu ku jira. Dhihi lahayn Kismaayo waa dhul Soomaaliyeed, dowladaa ka jirta, sistamka dowladnimada iyo dastuurka Soomaaliyeed hoos timaadaa oo ay qeyb ka tahay, adiguna kama saari kartid. Halkan runtii muhiimaddii loo yimid waa inoo gabagabo, caawa lasoo xirayaa haddii aan la yidhahdo shirka si guulahowna inoogu dhammaada muhiimadiisu. Warka intaad rabteen iyo intii kale oo ka dhimanba iyagoo dhammaystiran baad caawa dhagaysan doontaan oo go-aamadu soo bixi doonaan haddii aan la yidhaahdo. Waxyaabaha yaryar oo meelaha laga sheegaayo oo iska been abuurka ahna waxba kama jiraan, waa been aan waxba ka jirin oo aan raad lahayn. Halkan dadkii isugu yimida Soomaaliyeed, shirweynihii aayakatashiga Soomaaliyeed guul ayuu ilaa hadda ku socdaa, waana hubaa insha Allah wuu ku dhammaanaya. Laba isfiirisay iyo laba kala jeesatay toona ma jirto, taasna inaad ogaataan aan rabaa. Waana inoo caawa iyo hoolkii daawo. Intaas kadib waxyaabaha yaryar oo haddaan arkayay Xasan Sheekh oo leh nimankii waxay aadeen meel dowladnimada ka baxsan bay aadeen. Xasan Sheekh oo idaacadda ka leh baan arkay. Madaxweynaha horta waxa waaye waqtigaa ku yaroo rafashu ku jira. Neefka xoolaha marka la bireeyo waxaad arkaysaa rafashadiisu xuduud ma leh, madax iyo lug meel kastow. Marka waxaan rabaa rafashada noocaasana aan micnaha ku fadhina wax saameyna inaysan yeelan haddii aan la yidhaahdo. Waxaana dhihi lahayn Kismaayo waa dhul Soomaaliyeed, dowladaa ka jirta, sistamka dowladnimada iyo dastuurka Soomaaliyeed hoos timaadaa oo ay qeyb ka tahay, adiguna kama saari kartid haddii aan la yidhaahdo. Taasaan leenahay. Mar kale aada iyo aad baad umahadsantihiin. Anigana waa dhowr jeer aad ii shideen, aad baad umahadsantihiinoo xalana banooni aad ciyaarsiiseen, aad baad ugu mahadsantihiin. Cashooyinkii kala duwanaa iyo dhallinyarayntii kale aad baad ugu mahadsantihiin. Qaarna waa inaga baaqdeen, laakiin dib aan ka keeni doonaa. Mar kale waxaan xusi lahaa Cabdirasaaq Catoosh oo weriye rugcdaa ah oo maanta inuu idinla joogo isaguna runtii muhiimad weynay leedahay. Marka waxaad tihiin saxafiyiintii oo odagii rugcadaagan uu dhex fadhiyo. Catoosh, aad baan kaaga mahad celinayna adigana waqtigaaga iyo waayo aragnimadaada. Kismaayo inaad degtana waa la ii sheegay. Aad iyo aad umahadsantihiin. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidaa darteed aragtida dowladda Jubbaland waxaa weeye in la ilaaliyo nidaamka federaalka ee Soomaaliya ku heshiisay, la joojiyo oo dowladda federaalku ay joojiso centralizationka ay ku samaynayso xukunka ee Xamar ku ururinayso. Billahi calaykum, Fiqi yuu difaac yuu hadda mateli karaa? Mise Soomaali buu matelaa mise meel gaaruu matelaa? Markuu wasiir dowladda federaalka ah intuu soo istaago uu weeraro dad Soomaaliyeed ama gobol Soomaaliyeed ama dowlad ka dowladaha xubnaha ka mid uu weeraro, macnaheedu waxa weeye wuxuu dhumiyey matalaadiisii yuu dhumiyey. Marka dowladda Jubbaland waxay qabtaa Soomaali xalkeedu wuxuu ku jiraa wixii lagu heshiiyey 2004-tii oo ahayd in nidaamka federaalka la qaato, la ilaaliyo. Federaalku waxay xaq u leeyihiin inay qaataan, dowladaha xubnaha kuwana xaqa waxay leeyihiin inay qaataan. Qodobka labaad, dowladda Jubbaland waxay qabtaa doorashooyinka la qabanayo in ay noqdaan wax heshiis laga yahay, laysla ogol yahay, cid gaara aan waxa weye lagu dulminaynin. That means ma aha inaanu Xasan Sheekh si gaara u target garaynayno. Waa fikradan horey u qabnay oo hadda qabno oon leenahay waa inay Soomaaliya u dhammaato wax loo dhan yahay oo lagu midaysan yahay oo process saxa oo loogaya lagu galo. Waa fikrad, waa waxa weeye aragtida ay Jubbaland qabto. Waxay qabtaa Jubbaland Shabaab in lala dagaalamo, waddanka la xoreeyo, resourcekii iyo ciidankii qaranka. Waxaa hadda aad arkayseen, walaalayaale, jid walba taagan security garaynaya, hal askari ah oo dowladda federaalka ah ay baygarayso ama ka diiwaan gashani kuma jiro haddaan dhaho inaan waxaan u malaynayaa aanan waxaweye been sheegin. Waa ciidanka Jubbaland wey. Marka Jubbaland waxay qabtaa in Soomaali maanta ay u baahan tahay waxa ugu weyn inay tahay in waddanka laga xoreeyo Shabaab, lala dagaalamo. Jubbalandna taasay u taagan tahay, habeen iyo maalin buuna socdaa, hadduu socdaa, shalay buu socday, daraad buu socday dagaalka Shabaab lagula dagaalamayo.
Halkanuu ka socday waxaa weeye markaa 70 kilomitr aad dhinaca aadaalo Jamaame ama Jilib la aado. Jubbaland waxay qabtaa dowladda waxaa weeye khayraadka Soomaali leedahay ee Xamar yaalla ee dowladda federaalku ay gacanta ku hayso in si cadaalada loo qaybiyo. Koonfur Galbeed oo cadaaladu ahayd la siiyo, Jubbaland la siiyo, Puntland la siiyo, saasay qabtaa. Waxa aan ka doodayna waxaa weeye, anigu hadda waxaan la shaqeeyaa, billahi calaykum, aan yani raali haddaan dheereeyo, wasaaradda gargaarkaa jooga ee Jubbaland. Waxaa counterpart ah Xamar jooga hay'adda SoDMA. Markay SoDMA intay loo soo dhiibo dhaqaale ama kharash daraad million dollar baa waxaa bixiya China. Dee annagu waxaanu leenahay million soo ma aha, halkaa soo saar, u yeedh dowladihii xubnaha ka ahaa, dowlad kasta inta xaq u leed ha qaadato. Isna wuxuu leeyahay maya, anaa maamulayo. Macnaheedu maxay tahay marka? Waa centralization, anaa saa raba ka yeelaya wey. Midii ka horreysay oo China bixiyeen 2024-kii fatahaadihii bilowgeedii, waxaan ka soo celinay Doolow bacahan lagu xidho, maaragtay, webiga biyaha lagu xidho iyo oo isaga uu diray dad milyan bay bixiyeen, China bixiyeen. Yani saasuu raba ka maamulaya. Marka waxaan leenahay taana Jubbaland waxay qabtaa resourceka iyo dhaqaalaha Soomaaliya leedahay si cadaalad ha loo qaybsado. Sidaasoo kale dastuurka hala dhammaystiro si la isla ogol yahay, ha loo dhammaystiro, ha laga tashado, qof walba taladiisa fikradiisa ha ku daro. Marka Jubbaland waxaa weeye waa dowlad ka mid ah dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah, dowlad go'dane ma aha. Laakiin sida ay Xamar dowladda federaalku u dhaqmayso, yani Xamar ma aha, raalli ahaada, yani dowladda federaalku se u dhaqmayso hadday ku sii socoto, Soomaali maanta meesha joogto yani meel ka fog bay gaadhaysaa. Annaga keliyana ma aha, cid kasta oo waxaa weye Soomaali ka mid ah concern ka qabta oo waxaa weeye kuwa markaa xukunka fadhi aan ahayn. Shalay Fiqi baa hadlayey markuu halkan joogay 2019-kii, wasiir baan anigu markaa ahaa, dadki soo dhaweynayay baan ahayn. Maantana wuxuu leeyahay Xamar maxay Kismaayo maxay ka dooneen? Fiqiyow, 2019-kii adiga Xasan Sheekh waxaad ka soo doonteen Kismaayo yay Doctor Cofi iyo madaxweyne Sheekh Shariif ka soo dooneen inay dhahaan Soomaaliya ha la badbaadiyo, wax la isla ogolaya ha laga shaqeeyo, taasaanu leenahay. Marka raalli ahaada haddaan hadalka ku dheereeyey, intaasaan leeyahay. Soo dhawaad Kismaayo mar labaad. Jazakum Allah khayr.